Maxaad ka og tahay qisadii cajiibka ahayd ee dhex martay ganacsadihii baqiilka ahaa iyo ninkii dawarsan jiray? Sheekada maanta way ka xiiso badan tahay dhammaan sheekooyinkii hore, waana sheeko aan hubo inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Inta aana kasa barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo leegarayso, siina sheergarayso si asxaab badan oo sidaadoo kaleeto wanaagsan oo u gaaro. Soo dhowow mar kaleeto. Sheekadani waxa ay dhex martay nin ganacsade hodan ah balse baqiil ah iyo sidoo kaleeto nin dawarsade ah oo meelaha iska tuugsan jiray. Ninkan ganacsadaha waxa uu ahaa nin Ilaahay hodantinimo duldhigay, oo waxa uu lahaa baqaaro dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale dukaamo aad u fara badan oo deegaanka uu ku nool yahay oo dhan wuxuu ahaa nin caanka ah. Sidoo kale wuxuu qabay xaas aad u wanaagsan, aadna deeqsi u ah, balse cilladda isagu lahaa waxa ay tahay inuu ahaa nin baqiil ah oo aan gacantiisa kala furin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu soo gatay hal dooro, balse maantaas ay ugu qadeeyaan isaga iyo xaaskiisa. Waxa uuna u dhiibay xaaskiisii kuna yidhi noo soo diyaari, weliba si aad u macaan ugu soo diyaari. Xaaskiina waxa ay ku tiri aqbalto. Markii uu soo laabtay ee shaqada uu ka yimid ayaa wuxuu u yimid dooradii ama digaagadii oo diyaarsan sidaa u taqaanaba. Kadibna waxay wada fadhiisteen miiska qadada si bal labadooda ay u wada cunaan. Ayagoo gacanta kula jira meeshiina ku sheekaysanaya, jawigoodana u saxan yahay ayaa albaabka lasoo garaacay. Xaaskii ayaa damacday inay istaagto, balse ninkii ayaa fadhiisiiyey oo yidhi fadhiiso, aniga ayaa istaagaya. Ninkiina waa istaagay, albaabkii ayuu furay. Markii albaabka furay ayaa wuxuu arkay nin aad duruuf uga muuqato, gaajo ka muuqato, yacni dhibaataysan oo albaabkii taagan. Waxuuna ku yidhi maxaad doonaysay? Ninkii ayaa yidhi warniyo waxaan iska ahay nin miskiina oo iska dhibaataysan, sidaa darteed waxaan rabaa inaad i caawiso oo waxaan cuno bal aad siiso oo maantaydan aad i dhaafiso. Ninkii baqiilka ahaa aad ayuu uga xanaaqay ninka warkiisa maadaama uu wax weydiistay, albaabkii ayuuna ku dhuftay isaga oo leh shaqayso facaa way shaqaystaan. Ninkii dawarsada ahaa wuu iska laabtay isaga oo aad u qalbi jabsan oo aad u dhibaataysan, gaajadiina loogu sii daray hadalxumo iyo niyad jab. Ninkii baqiilka ganacsadaha ahaana wuu soo laabtay, xaaskiisa ayuu usoo laabtay isagoo asna aad u xanaaqsan oo hoos iska dhahaya waxay dadkaani maxay albaabadan ugu soo istaagayaan, ma shaqaystaan, ma anagu ma ayagaan biilna, iyo hadalla sidaas oo kaleeta. Xaaskii ayaa aad uga xumaatay oo tiri maxaa ninka maskiinka dawarsanaya sidaa u dhahday? Waxa uu ku yidhi haddii aad afkaada qabsan weyso iridkan ayaa adiguna ka bixi doontaa. Xaaskii shib ayay iska dhahday, waayo maysan rabin inuu gurigeeda ka burburo. Halkii ayay maantii halkii digaagad ku wada cuneen, kadibna waa kala danaysteen. Muddo waxay arrintu sidaa ahaato, mar dhowr sano ka soo wareegtay ayaa maalin maalmaha ka mid a ninkii ganacsadaha waxa uu aaday dukaamadiisii iyo baqaaradiisii. Kadibna waxa uu arkay dab ka kacay baqaaradiisii iyo dukaamadii uu lahaa oo dhammaantood dhulka la mid noqday, yacni waa bas beeleen oo dabkii ayaa wada gubay. Dabeedna gurigii ayuu ka soo laabtay isagoo aan wax hantiya lahayn. Islaantiisii ayuu u yimid, waxa uuna ku yidhi walaashaydiyey dhammaan hantideedii way burburtay oo labadaa shay oo dharka uu ku labisanahay maahana wax kale iimaysan harin. Sidaa darteed anigu ma awoodo inaan kafaalo qaado biilkaaga oo tayda ayaana ka badnayn ee iridaan isaga baxa. Dabeedna naagtii ayuu furay, gurigana waa uu ka bixiyey. Ninkiina maadaama uusan wejina u oolin oo dadka marka hore uusan wanaajisan hantina u harin, waxa uu iska noqday nin iska bayhoof ah. Islaantiina markii cuddadeeda u dhammaatay ayaa waxay heshay nin aad u wanaagsan oo waxa ay guursatay nin kale oo asna markaa maalqabeen ahaa. Si la mid ah sidii oo kale maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan dambe oo ay guursatay waxa uu soo iibiyey laba digaag, wuxuuna islaantiisii ku yidhi bal noo kari maanta aan ku wada qadayne. Sidii ninkii hore u samayn jirta oo kale ayay samaysay oo waxa ay soo karisay digaagad aad u macaan badan. Ayaga oo wada fadhiya oo wada qadaynaya ayaa iridka lasoo garaacay. Markii lasoo garaacay ayay islaantii fadhiga isku adkaysay, sababtoo ah ninkii hore ayaa wuxuu dhihi jiray iridda aniga ayaa furaya. Ninkan dambe ayaa markaa islaantan ku yidhi orod soo fur iridda oo arag qofka soo garaacaya. Islaantii way istaagtay oo waxa ay furtay iriddii, dabeedna waxay ku aragtay nin maskiin ah oo dawarsanaya. Way soo laabatay, waxayna u imaatay ninkeedii ayadoo hoos dayeysa, wayna aamustay, meeshii ayayna iska fadhiisatay. Waxa uu ku yidhi maxaa ku helay, aaway qofka iridda ah ka furtay? Waxay tidhi waxaa taagan nin dawarsada ah, wax aasiyana uma hayo. Ninkii ayaa yidhi orod qaad labadan digaag mid ka mid ah ee u gey ninka ha cune. Islaantii ayadoo yaaban ayay soo qaaday digaagadii, waxayna u keentay ninkii. Kadibna albaabka ayay soo xiratay, wayna soo laabatay. Markay kursigii soo fadhiisatay ayay ooyin la dhacday. Waxa uuna weydiiyey ninkii maxaa kaa oysiinaya, miyaysan ninka ku fillayn digaagada a u geysay, orod tan kale ugu dar xataa haddii uu aad u baahan yahay. Islaantii waxay tidhi waxaas kuma oynayo ee waxaan ka oynayaa oo ka ilmaynayaa qiso hadda ka hor isoo martay. Waxay tidhi ninkan dawarsanaya oo hadda aad digaagada u geeyey waxa uu ahaa ninkii hore ee qabi jiray, waxuuna ahaa nin taajir ah oo magaaladan dhan laga yaqaano, laakiin hadda wuu dawarsanayaa. Waxay tidhi lama yaabani inuu dawarsanayo oo duruufta qofka biniaadamka way soo saamaysaa, laakiin waxay tidhi maalin ayaan sidaanoo kale u wada qadaynaynay, qof dawarsada ayaa iridda soo istaagay oo waxau naga codsaday in wax uu cuno aan siino, balse ninkeyga ayaa u istaagay oo albaabka wejiga uga soo dhuftay. Waxay tidhi waxaan la yaabanahay farqiga idiin dhexeeya adiga iyo ninkaas. Ninkii oo dhaalcadeynaya ayaa yidhi haddii ninkaas uu ahaa ninkaagii hore ee sidaas sameeyey, anuguna waxaan ahay Ninkaaga hadda ee arrintaas lagu sameeyey. Yacni ninkan waxa weeye ninkii dawarsanayey maalintaas, haddana waa ninka taajirka ah. Ogow, dunidu waa tilka ayaa maanta ay nin ka maqan tahay, nin kale ayay la joogtaa. Maanta ay nin la joogtana, nin kale ayay ka maqan tahay. Marka haysisiinin maalka adduunyo ee yarka ah ee walaalahana wax ka sii. Sheekadaani waxaan ka faa'iidaynaa in aan la israacsiinin hantida yarka oo Ilaahay ku siiyo, ee ay tahay in adiguna kuwa aan waxaysan ee kaa hooseeya aad ku kaalmayso. Waa Abwaan Sharlaawi iyo Bahdi Sheeka Production oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.